Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: Cabdiraxmaan Ciro ma Faysal Cali Waraabe ayuu xil u magacaabaya? Kulanka dhex maray Faysal Cali Waraabe iyo madaxweynaha cusub ee Somaliland iyo warbixinta sheegaysa in xilka ugu horeeya ee Ciro uu magacaabayo uu noqon doono Faysal Cali Waraabe. Haddaba intee loo magacaabayaa? Faahfaahin hordhac ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa madaxweynaha Somaliland oo go-aanadii ugu horreeyay uu qaado lahaa soo dhex dhiga xisbiga Wadani, kulan ka dhacay hoyga Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha cusub ee Somaliland, iyo sidoo kale talada uu soo dhex dhigay kaadiriinta xisbiga Wadani iyo go-aanada ugu horreeya la gaarayo la falaqeeyey. Maxaa ugu horreeya tallaabooyinka la qaadi doono? Sidoo kale waan kuusoo gudbi doonaa. Wararkeena kale ayaan muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn Ruushka iyo wadamada NATO loo kala baxay, xilli Putin uu ku dhawaaqay in hubka nukleerka uu ku garaaci doono guud ahaan dalalka NATO haddii ay la saftaan Maraykanka. Tigreega, dagaalka Getachew Reda iyo Debretsion Gebremichael oo cirka galay iyo afgembi laga cabsi qaba inuu ka dhaco gobolka Tigreega, warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Suuqii ugu weynaa ee Etoobiya weli xiran iyo beliliqa laga cabsi qaba inay ka bilaabato. Sababta suuqaasi loo xiray, maalintii shanaad ayuu xiran yahay, sababtu maxay tahay? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iyo Ilhaan Cumar oo fariintii ugu horeysa u dirtay Donald J Trump kadib tallaabo uu qaaday isagu. Shantan qodob ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan. Waa muhiim inaad like saartid, innagana farxad ayay noo tahay. Share gareeyo, dadka saaxiibada kala gaarsii haddii aad awoodid. Qaybtan ku soo dhowaada, qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabay. Waxaa kulankii ugu horreeyey taniyo markii la doorto uu si gaara u dhex maray madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo sidoo kale musharaxii laga guuleystay kaalinta ugu hooseysa galay urur ahaan iyo madaxweyne ahaanba, Faysal Cali Waraabe, oo u tartamayey aba ka tartamayay xisbigii UCID ee burburay. Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulankan ay yeesheen waxau noqonayaa midkiisii ugu horreeyey oo dhex maray labada mas-uul. Dabcan bilowgii bay kasoo wada shaqeyn xisbiga UCID markii Ciro uu soo galay siyaasadda Somaliland ee Faysalna uu kasoo laabtay dalka Finland. Haddaba warar hoose dhinacyo u dhow Cabdiraxmaan Ciro, dadka ugu horeeya ee madaxweynuhu magacaabi doono Faysal Cali Waraabe ku jira oo ka mid noqon doona siyaasiyiinta la magacaabayo. Ma la taliyaa loo magacaabi doonaa? Ma wasiirow aadi doonaa? Ma ergayaa loo magacaabi doonaa? Laguma xaqiijin xogtaan helnay, laakiin liiska la qoray dadka la magacaabi doono ugu horey ayuu ku jiraa Faysal Cali Waraabe. Lama oga xilka loo magacaabi doono waxa uu noqon doono iyo meesha uu gey doono. Dad badan ayaa si isweydiinaya. Dabcan odagu xisbigiina uu waayo, meesha hawada ka baxay, madaxtooyadii uu afarta mar u tartamana uu ku guulaysan waayey. Dabcan uu yahay oday reer Somaliland ee xilkaas ayaa lagu maamuusi doonaa, balse lama oga xilkaasi waxa uu yahay iyo meesha loo xulo doono oo khibradeeda uu leeyahay Faysal Cali Waraabe. Dib aan ka eegi doonaa wixii kusoo kordha haddii la magacaabo iyo haddii aan la magacaabin. Dabcan 25-ka bishan lagu wareejinayay xilka madaxtooyada, maxkamaddana loo gudbiyey liiskii oo guddiga doorashadu shalay ay u gudbiyeen, ee maxkamadda go-aankeedana saacadaha nagu soo aadan uu soo bixi doono, inay ajiibto fariintii guddiga doorashooyinka ee ku saabsaneed in Cabdiraxmaan Ciro uu ku guuleystay tartankii doorashada. Waxaa la soo warinayaa in maxkamadda go-aankeeda markay ku dhawaaqday kadib xilka lagu wareejin doono Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Dhinaca kale, kulan weyn ayaa ka dhacay hoyga Cabdiraxmaan Ciro, waxaana u dhex maray kaadiriinta xisbiga Wadani ee xilalka haya, taladu ay ka godo, xubnaha taladu ay ka godo weeyaan. Wuxuu soo dhex dhigay madaxweynuhu qodobadii ugu horreeya ku saabsanaa sidee laga yeelaya tallaabooyinka ugu horreeya la qaaday. Dabcan xisbiga Wadani uu guuleystay xisbi ahaan iyo madaxtooye ahaanba, Cirena uu yahay ninka hadda ku guuleystay hogaankii Somaliland. Xubnaha uu la kulmay ayuu u sheegaa laleeyahay, yacni go-aamada ugu horeeya inay noqon doonaan kuwo aan lagu dhaliilin iyo sidoo kale kuwo lagu bogaadiy inay noqon doonaan. Waa Cabdiraxmaan Ciro ayaa lasoo warinayaa in sidoo kale go-aanka uu qaato uu yahay go-aan weyn oo ku saabsan in natiijada lagu dhawaaqayo maxkamaddu ay ku dhawaaqayso ay noqon doonto mid markaasi ee suurtagal ka dhigaysa in go-aanku uu noqon doono mid loo wada rayaaqa, sida warbixintu sheegayso. Xilalka ugu horrey sida loo magacaabayo, go-aanada ugu horreya sida loo gaarayo, tallaabooyinka ugu horeeya iyo sidoo kale ee 100-kiisa maalmood oo lagu qiimey doono madaxweyne waa madaxweyne walba marka la doorto lagu qiimeeyo.
Madaxweynaha la dooran ee Cabdiraxmaan Cirro weli xilkaan la wareegin, kulankan uu la yeeshay hogaanka xisbiga muxaafadka ee Wadani, madaxweynuhu wuxuu uga mahad celiyey markii hore doorka hogaanka xisbiga uu ka qaatay guulihii dhowaan xisbigu uu ka gaaray arrimaha doorashada. Hogaanka xisbiga ayaa waxay hogaamiyaha Cabdiraxmaan ee markaasi Ciro ay u sheegeen isaga iyo Xirsi Cali Xaaji oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani sida markaas ay uga soo dhalaaleen shaqadii loo igmaday, uguna guuleysteen go-aankii la filaya ku saabsanaa in arrintaas ay noqoto mid dhaxalgala oo dhaba, siday ku sheegeen warbixinta. Wixii ku soo kordha qodobkaas dib aan ka eegi doonaa. Arrinta Ruushka intaanan aadin, waxaan ku aadaynaa dhinaca kale ee Tigreega. Dagaalka Tigreega ayaa cirka galay mar kaloo soo laba kacleeyey. Dowladda Etoobiya ayaana dhaqaale xoogan ku bixinaysa hurinta colaadda labada hogaamiye ee xukunka isku haysta. Getachew Reda waxa uu yidhi afgembi ayaa lala damacsan yahay maamulka kumeel gaarka ee heshiiskii Pretoria lagu gaaray. Waxaa sidoo kale uu markaasi sheegay in hadda wixii ka dambeeya aan loo dul qaadan karin fariimaha ka imaanaya Debretsion Gebremichael, siduu ku sheegay warbixintiisa Getachew Reda. Ku darso, waxaa dib loo soo cusboonaysiiyey heshiiska dhulka ay isku haystaan ee Tigreega iyo sidoo kale Amxaaradu ee xuduudda Suudaan, dhulkaasoo lasoo warinayo mar kale inuu dagaal ka dhex qarxi karo labada qowmiyadood ee Tigreega iyo Amxaarada. Weliba sida ugu maqaala, si dowladda Etoobiya culaysku uga dego dhulkan in lagu dagaalamo ayuu Abiy doonaya, si dagaalka Amxaaradu ay kula jiraan dowladda dhexe Etoobiya, gaar ahaan jabhadda Faano, loogu jeediyey jabhadda ee markaasi TPLF ee Tigreega. Arrintaas ayaa ka dhigan mid hadda miiska saaran sida warbixintu sheegayso, waxaana la filo karaa go'aano kala duwan oo ka imaanaya dhinaca. Waa hagaag. Dhinaca kale, waxaa weli xiran suuqii ugu weynaa ee Etoobiya. Suuqan waxaa laga cabsi qabaa in la beleleqeysto. Dowladda waxaa laleeyahay waxay doonaysaa suuqan in la burburiyo guud ahaanba. Halkan ku sheegna 80% in Amxaaradu suuqan ay leeyihiin. Waxaa laleeyahay suuqan muslimiinta ku badan, ganacsiga muslimiinta ayaa ku badan, waana suuqa Markaato, waxaana 80% iskale ayaa laleeyahay muslimiinta oo isugu jira ee kuwa Harare, ee kuwa Uraago, ee Walooye iyo sidoo kale Amxaarada oo dhinaceeda qeyb kale, Oromada iyo Soomaalida oo markaasi nambarka ugu yarkaa. Suuqan laba mar ayaa la gubay oo dab la qabadsiiyey. Dad waxay leeyihin dowladda ka dambaysa oo dhulkan inay la wareegtay ayay doonaysaa guud ahaan. Arrintaas waa arrinta dhalisay gacanka hadalka ayaa la leeyahay, oo hadda ciidamo ayaa isku hor fadhiya, suuqaasna weli waa xiran yahay oo lama furin haba yaraatee. Waa wararka Tigreega. Dhinacaas Ilhaan Cumaraan eegaynaa. Ruushka iyo wadamada NATO ayaa hadda kala baxay sida muuqanaysa. Ruushkuna wuxuu leeyahay hubka nuclearka ayaan soo saari doonaa haddii NATO ay jooji waayaan kirifkirifta iyo taageerada ay u muujinayaan markaasi. Sida warbixintu xusayso, arrintaasi waxay ka dhigan tahay mid culeyskeeda leh oo la dhihi karo waa mar kale iyo sidoo kale go-aan la filo karo inuu gacanka hadal dhali karo, siday qabaan dadka indhe-indheeya arrimahan oo aaminsan in go-aankani uu yahay mid markaasi aan la mahadi doonin, sida warbixintu ay xusayso. Haddaba daawadayaal, sida warbixintu sheegayso, Ruushku waxa uu iminka u muuqdaa inuu adeegsanayo awooddiisa ugu dambaysa, dabcan laysku bahaysanayo oo Maraykankuna Ukraine uu taageerayo, dalalkan kalena ay kasoo horjeedaan oo ay u muujinayaan in markaasi arrintaasi ay tahay in awood laysku sheeganayo ama laysku adeegsanayo. Haddaba ciidamada Ruushka ayaa lagu soo waramayaa inay isku diyaarinayaan inay ridaan gantaalada markaasi qaaradaha isaga kala goosho ama isaga kala gudba ee RS 26, si ay u markaasi u suurto gasho weerar lagu qaado caasimadda Ukraine ee Kiev, sida warbixintu sheegayso. Maraykanka ayaa isna ku dhawaaqay gargaar cusub oo uu siinayo militariga wadamada Ukraine ama wadanka Ukraine, oo ay ku jiraan qalabka ilaalinta nuclearka. Dowladda markaasi ee Ukraine ayaa lasoo warinaya in muwaadiniinteeda ugu baaqday inay si degdega uga baxaan dalka Ukraine. Maraykanka, Griiga, Spain, Talyaaniga ayaana xiray guud ahaan safaaradii ay ku lahaayeen dalka Ukraine, taasoo ka dhigan in la filo karo go-aano waaweyn oo culeyskooda leh iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo Inay noqon doonaan kuwaan la mahadi doonin, siday muujinayaan warbixinada iyo sidoo kale wararka soo baxaya had. Dhinaca kale, Ilhaan Cumar ayaa weerar ku qaaday madaxweynaha Maraykanka markaasi Donald J Trump ee la doortay, kadib tallaabo uu qaaday. Ilhaan iyo Trump meeshay kala joogaan Soomaaliduna way og tahay, isaguna waa ogyahay Trump. Ilhaan Cumar oo laga soo doortay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa wacad ku martay inay ka hor imaan doonto qorshaha Trump ee ku aadan dadka soo galootiga ah ee Soomaalida u badan ee laga saaraya dalka Maraykanka. Waxay sheegtay inay la dagaalami doonaan qorshaha Trump uu ku doonayo inuu fuliyo. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa qoraal ay soo dhigtay boggeeda Facebook waxay tallaabada Trump ku tilmaamtay shisheeye kalkaal, shisheeye nacayb iyo naxariis darro, islamarkaana aan America laga ogolayn dhaqankaas ay ku sheegtay in lagu sifay karo dhaqanka shisheeye nacaybka. Waxaan la dagaalami doonaa tallaabo kasta oo jidka kusoo jirta oo Trump uu qaadayo. Hadalkeeda ayaa kusoo beegmay xilli madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Donald J Trump uu bartiisa bulshada ku baahiyey ama ku xaqiijiyey inuu markaasi qorsheynayo inuu isticmaalo tallaabo military si Maraykanka uu u fuliyo musaafurinta dadka sharci darrada kusoo galay ee derbiga kasoo booday oo Soomaalidu ay markaasi nambar muhiima uga jiraan. Bartiisa ayuu kusoo qoray isagoo ka jawaabayay faallooyinka muxaafadka in Trump uu markaasi ku dhawaaqi doono xaalad degdega oo qaran, inuu u isticmaali doono hantida militariga si uu u hogaamiyo barnaamijka masaafurinta ballaaran. Xilligii ololaha ayuu ballan qaaday dadka ugu badan inuu ka saari doono dalka Maraykanka. Wixii kusoo kordha wararkaas, daawadayaal, dib aan ka faahfaahi doonaa oo waan idiinsoo gudbi doonaa haddii Alla qadaro. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.